Asma, haye, hadda ma qof iska caadi tahay mise robot tahay?
Muddo badan ba waa la igu jiray. Soomaalidu waxyaalo badan oo aynay garanayin baa jira oo cilmiga masaaniyadda ku saabsan. Waa inaad ka mid noqotaa. Kabacdi noloshaada lagu bedelayaa. Magacaagana waad bedelaysaa iyo qofka aad tahay.
Haye, bismillaahi raxmaan raxiim, arrintu adka tahaye. Adigo weligaa qof oo ilminaad ama la kulanta?
Ma ka jawaabi kartaa?
Okay, maxaad u aragtaa ilminaadku adigu shakhsiyan maxaa u aragtaa?
Shakhsiyan waxaan u arkaa inay yihiin koox, maxaa la yidhahdaa, diin maaha horta. Soomaalida badankood diin bay yidhahdaan, diin maaha. Okay, waa dad oo ma garanaysaa adduunka horumar ka gaaray oo midoobay.
Adigu ma jecesha inaa caan noqoto?
Ha.
Ma aaminsan tahay ayagu dadka inay caan ka dhigaan?
Ha, laakiin dhinaca Soomaalida maaha waxaan caanka raba inaan ka noqdo.
Dhinaceerta inaa caan ka noqoto?
Dhinaca caadiga dee, cadaanka iyo dhinaca ajanabiga.
Okay, haddii aadan muslimiinta ku biirin ood ilminaad noqon, seebay kula tahay inaad caan ku noqon karto?
Adoon ku biirin waa la shaqayn kartaa.
Ah, adoon ku biirin ayaa la shaqayn kartaa. Okay, qofka markuu ku biiro xogta ahaysa maxay ku samaynayaan qofka markuu ku biiro?
Ma rabo inaan ka hadlo, kamaana hadli karo. Qodobyaa jiraan siday maxkamadaadu qodob iyo 49 u leedahay oo kale, qodobyaa jira laga hadli karin.
Marka inaad ka has diyaar uma tihid?
Ma uhin.
Okay, maxaa laga wadaa nuurka?
Ah, nuurku waxa weeye adigiyo dib usoo dhashoo kale.
Marka so triangle maxaa laga wadaa?
Waa isha saddexaad, because ishan koobaad, ishan labaad iyo dhexdii waa saddex.
Okay, markii Omar uu xanuunsaday wuxuu lahaa triangle, triangle, triangle-ka, nuurka wixigii baan nahay, soolkiiga la qaadanayaa buu lahaa. Seed marka aad ku fahmi?
Triangle-ka waxaa waaye buurta ku taala Qaahira waaye, Masar.
Yes, laakiin most of the time is this eye and there's another eye here and the aye ku soco.
Markii uu Omar uu waalinayay ama uu socday, wuu ku dhawaaqayay triangle-ka iga soo gaara, sidaan weeye, wii wow buu lahaa. Nuurkana wuu sheegsheegayay. Waxaasuu ku dhawaaqayo soomaha wixii iyaga ay sheegaan?
Ha, laakiin way badbaadiyeen bas oo ka hadda dhakhtar ku jira.
Okay, way badbaadiyeen? Iyagaa badbaadiyey?
Ha.
Ah, okay, laakiin isaga dhaqaalo badan ma haysto, maxaa u sababa?
Because halka uu qofku waxyaalaha loo diro waa inuu qabtaa, kabacdi buu dhaqaale helaya, haddii kalena halkiisaa hoosu joogaya. Marka isagay ku xidhan tahay.
Okay, numberka 257 maxaa laga wadaa?
Waa malaa'igta nambarkeeda.
Markaa Suldaan Seeraara ku heesay.
I don't know qof ku heesay, laakiin waa qof angel ka mid ah malaa'igta mid ka mid a weeyaan.
Okay, 257, 257. DJ Sawirse ku ogaaday in malag malaa'igta numberkooda leeyahay 275 suu ku ogaaday? Qur-aanka laguma sheegin, axaadiista nabiga laguma sheegin. Xagee waxaa laga soo wariyey marka akhbaartan bal laga dabageeyey?
Okay, sorry. Akhbaartan in meesha laga soo wariyay inaad ogaato hadaad rabto, horta waa inaad ka mid noqoto, waa inaad cashar badan qarato, waa inaad like in badan soo barato. You need to know exactly meeshay kasoo socdaan.
I'm gonna put in.
Okay, laakiin dhegeyso, ka mid noqoto ilminaadku waa gaalo, dad muslima ma ah. Qofka gaalkaa suu ku ogaan karaa Ilaahay iyo malaa'igtiisu information suu ku heli karaa?
Daahir, intaan ka badan ma ka hadli karo. Waa la isoo wacooyaa, so bye.
Wixii ku sheegaysa dhan.
Aragta meesha khamaarka.
Haa.
Kaas bisa wuxuu yahay 888. Inta kale dhan waxaa waa magacyada jinka waa.
Meesha 888 maxaa laga wadaa?
Meesha khamaarka lagu dheelo, khamaarka meesha lacagta ka bixiyaan.
Maya, maya, jinka annagaa qabna. Maya, ukaadiyo, ukaadiyo, Daahiro.
Maya, usug, maamuli, ukaadi, ukaadi.
Jinka Maya, waxaan u sheegaa jinku magacyo uu leeyahay jira weligay jir 275 lama maqal.
Ma ayaga waxay u samaysteen lambaro u samaysteen.
Shaydaan dheh. Ah, okay, waa gartay.
Secondana diin gaalna maahan, diin muslimna maahan, waxay caabudaan jinka.
Horta dee Qur-aanka kuma lagu sheegin ba horta malag number leh adduunka wax ka dhaca maaha, wax Qur-aanka lagu sheegana maaha.
Malag dhan maahan, shaydaan waaye.
Haa, marka waxaas shaydaankiiba waxay ka dhigayaan anjal, ma fahamti?
Marka shaydaanka kala dhib badan darajo kala leeyihiin, darajo kasta mid kasta miduu ka dhib badan yahay. Halka uu dhib badan waxaa la dhahaa Lucifer, ma fahantay? Midka ugu weyn.
Maxaa dhahaa?
Ayaga nafirka hoose kala baxo.
Shaydaanka ugu weyn Lucifer la dhahaa.
Shaydaanna ma ahan, Daahir, waa biniaadan maaskara gashto oo biniaadanka sida shaydaanka uu dhaqmo waaye. Waxay sameynayaan guriga xataa waxaa lagu gelinaa koronto. Marka dambe jirkaaga daciif oo noqona, waxaa arkaysaa adigii xataa inaa hurdaysa camal aa umaleysid, daal badanaa dareemay, dhowrka waa ku xanuunaa, madax waa ku xanuunaa. Inta badanaa Soomaali waxaa arka dhehayso maalkeena madax xanuun, lafa xanuuna kusoo kacnaa oo kaleento. Dad waxaa jira ayagan derbiga koronto gelinayaan, inta wax yar ilbiriqsi inta lagu soo gala albaabkaaga wax lagu dara, xataa biyaha ama talaajada waxaa cunaysid.
Haye.
Qofkaas marka shaqo kale dhan ma qabta, adana kugu mashquulsan yahay, ma fahante, oo lagu soo diray. Anaga maxaa ilaa marka markaas jinni aan ahay, jinni ma aha, waa qof bini'aadan caadi oo kaa daba shaqeynaya, adi laakiin iska waardiyeynaya waaye.
Haa.
Sababta awgeeda marka lambari magacyo isugu bixiyeen ayagu bini'aadan jin iska dhigaan.
Okay.
Kolley cadow waaye, qofka cadow yacni loo soo dirsanayo loo adeegsanayo.
Exactly. Marka qofkii la rabo loo diraa sidoo kaleetana, yani wax kasta waa haleynaa gurigaaga marka. Nolosha nacaysa adina waxaa kugu furmaya waswaasa kugu furmaayo, si kalantaa noqonaya.
Okay, marka Okay, marka gurigeyga, okay, gurigeyga waa ii
Daahir, adoo gurigaaga dhex fadhisid waxaa la sameynaa inta dhigaha wax lagaaga furo, inta wax ku mashquulsan tahay, dalaq in lasoo dhaho, caanahaaga wax lagu daraa, waxa cabaysa wax lagu daraa, adina si kalantaa noqonaysaa. Dhakhtarkan wuxuu ku leeyahay waxaa qabti ma lahan. Tan waad waxay yaqaanaan wax oo biyo ah, inta badan albaabada ay ku daadiyaan, soo keentana cuntooyinka lagu daro. Dhakhtarka si kasta u baan saari karo, laakiin maxaa la dhahaa kiimikaal laisku daray waaye.
Haa, laakiin KGB iyo FBI maa dagaalamoyo, dad bursanoyo, maxaa dadka saas loo yeelaa markaas?
Laga yaabo mararka qaar inaa dhacdo qof bini'aadan oo markaas qof weyn oo culus oo yani oo meel adi madaxa kula jiro inaa adi istaqaaniin oo qofka si qaas isugu dhacdiin oo qofku adeegsado.
Ha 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 ha, maya.
Adoo ka siino shaqo ku lehen ayaga.
Dadka qaar khatar waay, laakiin magacyada hadda aad sheegtay khataray ahayd, inoogu soo celi. Dadka qaar khatar waay, laakiin magacyada hadda aad sheegtay, Raisgo tumud, magacyada hadda inoogu soo celi, kuwa iska ilaalinayna ugu daran.
Daahir.
Daniel.
Inta kan bini'aadanka si weydiiyaan hoose oo deganaa, please.
Maya, noo sheeg haddegin, please, noo sheeg marka hore. Marka hore noo sheeg, difaacan gelayna.
Daahir waa idin salaamay. Salaamu calaykum.
Wallahi billahi tallahi difaacan gelina beer. You have good information, anoo ku fahmay. Aniga waxaa maqlay Soomaalida waxaa ku jirta shan wiil iyo saddex gabdhood. Beer waxaan maqlay she's one of them.
Yaa kuu sheegay?
Wallahi informationkaasaan haya, anigoo ogtahay inaan ahay nin oo dimbaara ah. Midda kale, please, haddaa member ka tahay u sheeg, aniga nin maskiin reer Maxamed aan ahay, ma fahamti? Ciddanaan aniga hogaamiyaa, buuq iyo qayle iyo diyaaru maahi la hadal. Salaadana waa dukadaa, waana sadaqadana waa bixiyaa, waana soomaa.
Daahir, haddii uu bini'aadamku soo asiibo salaad shaqo ma kulahaan.
Ya.
Haddii uu bini'aadamku soo asiibo jinka waa wixii salaada kaa celinayso. Meeqa mara adoo weyse qabta qof bini'aadamka is dagaasheen, marka xanaaqsanta qof ma iska celin kartaa? Qofkuu soo bareeray oo bini'aadan oo socdo waaye, laakiin jinka haa salaadii qur-aanka inay kaa celiyaan.
Haye.
Laakiin qof bini'aadan kuu soo bareero wax kale dhan qabanin oo aada shaqadiisa adi aad tahay waaye.
Okay, qof istaagga ma ridi karaa, ma adeegsan karaa, aan lacag ma sii karaa?
Istaagosee?
Qof istaagga ma ridi karaa inta lacag baxsho?
May.
Maya, soo ma? Okay, ninkan heesay oo 275 275 ta ku jira, muxuu benefitku helaa, maxay tahay?
275 waxaa laga soo dhacdiyey dhiciyey sheeko been ah, cunug kale intaa kawaalaya dujismeeka kawaalaya, asina uu iska qaad maadaama waxba kale ka siinin. Waxba kala ogin.
Ha, laakiin miyuu la hadlayaa marka 275 2 yay la hadlayaan? Dhegeyso.
Misaasa oo degina bilaadinka la weydiin, ma fahantay?
Maya, aniga informationkii aan hayay hadda soo gashay. Hadda aan wada hadalno marka, si hore magaalnimo aan wada hadalno, waa isfahanay. Hala soo celiyo beer, beer hala soo celiyo.
Baa looga dhaartay gabadha, ma arkayn miyaa? Naajoog baa lagu yiri, hoos baa looga dhaaranayaa. Commentiga hala soo celiyo, hala fiiriyo, hoos baa looga dhaartay gabdhaha, hoos baa looga dhaaranaya. Marka gabdhaha, Daahirow, waa dhibaataysan yihiin, maxaana iskama celin karaan. Waa ku baryaa, gabdhaha iska daa. Nimanka weydii, nimanka ku jira.
Maya, laakiin gabadhaana khatar, gabadhaan la dheh raadi, gabadhaan la ii diray. Dad badan baa waxay yidhaahdeen haddaa beer hesho.
Gabadhan telefoonkeeda qaado, hoos uga xiriir, hoos wax uga qaado.
Naag maalqabeen weeye. Wax kastana waa ka ogaa kartaa haleegu yidhi, ma fahamta? Marka telefoon ma rabo, telefoon anytime wax lagu soo dhex mari karaa. Waxaa fiican meeshan publiga ah, haddii xitaa wax ugu dhacayaan batrool iyo maamalyuun iyo faa'ise iyo saafi iyo kulli.
Oo dhan baa rabta. Aniga ruqya ii daaran, ma maqlay?